Dhammaystirka dufcadda 10aad ee ka baxday ama ka qalinjabisay macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo dhammayd 152 arday waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan, xubno kasta golaha wasiirada Somalilan, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta macadka, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Jigjiga, waalidiin iyo marsharaf kale. Agaasimaha fulinta ee macadka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qulumbi, agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda Mustafe Axmed Maxamuud iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu macadku qaranka ugu fadhiyo ee dhanka kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda.
Machadka waxaa la aasaasay 2005-tii, kadib markii mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay iska kaashadeen assessment ama cilmi baadhis la xidhiidhay sidii loo kormeeri lahaa ama xog looga heli lahaa tayada shaqaalaha dowladda Somalilan ee dhinaca adeeg bixinta iyo aqoontaba. In aynu halkan ku sagootino dufcaddii 10aad ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxday oo tiradooda guud ay dhan tahay 152 arday.
Tirada aanu sanadka tababaray marka la isu geeyo masters degree, bachelorka, ardayda heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, heerka labaad, ardayda short courseska qaadatay, koorsooyinka gaagaaban iyo luuqadda, 491 arday. 491-kaas arday marka la eego, 52% marka duuduubka loo eego waa dumar, halka 48% ay yihiin rag.
Runtii sharaf bay ii tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaynu maanta la dabaaldegno 152-ka arday ee ka qalanjabiyey maxadka shaqaalaha dowladda. Kaalinta hay'adda shaqaaluhu reformka ay waddo, waxyaabaha runtii qorshaysa waxaa ka mid a oo aan doonayno inaan ku dadaalno sanadka soo socdaa in tababarada la bixinayo aan kusoo kordhino tababaro lagu horumarinayo afka Soomaaliga, oo runtii u baahan isagana inaynu tababaro ilaa heer jaamacadeed maxadka annagoo iska kaashanayna aan runtii bilowno, taasi oo markaa kor u qaadi doonta waxqabadka iyo waraaqaha ay dowladdu iswadaarsanayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayadooda.
Madaxweyne ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Jigjiga Dhaktar Cabdira'uuf iyo gudoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdiraxmaan Cadami ayaa ka hadlay ahamiyadda ay waxbarasho u leedahay da'yarta.
Waxay jaamacadda Jigjiga ballan qaaday inay deeq waxbarasho, annagoo kala kaashanayna macadka shaqaalaha dowladda, deeq waxbarasho digriiga labaad ilaa 30 shaqaalaha dowladda inay siiso marka digriga koowaad la bilaabo, hadduu ilaa yidhaahdo 2 bilood kabacdina. Maamulka jaamacadduna ay ballan qaadeen in iyaguna tiro aada u fara badan ay soo diri doonaan, insha Allah.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska, arrimaha bulshada Somalilan Mustafe Godane Cali Bile, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Siciid Faarax Mire Giire ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan geystay taabagelinta macadka oo maanta midhihiisa la guranayo.
Waxaa maanta taariikh, farxad iyo guulba u ah guud ahaan qaranka Somalilan inay qalin jabinayaan dufcaddii 10aad ee shaqaalaha dowladda, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxa u adeegaysaan ummaddiinna, waxa barateen cilmi. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa inaad dabaqdaan cilmigaa barateen, waxaan idiin rajaynayaa inaad dulqaad iyo waayeeltinimo muujisaan, waxaan idiin rajaynayaa inaad cilmigaa barateen ee qaranku idinku tabcay ee marna fursad shaqo aa ka hesheen, marna aa ka hesheen cilmi bilaasha, suu sheegay walaalkay Mustafe, inay idinka faa'iidaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka dhameeyaan dhabbihii ay u soo mareen dhammaystirka waxbarashadooda.
Machadkani taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismay muddada dheer, tiirarka lagu dhisayey maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay. Jaamacaddaasi dowladdu waxay ku socotaa maanta dhaqaalaha xukuumadda iyo cashuurta laga qaado ummaddeenna. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya jaarka nahay oo runtii iyadana gacan weyn naga siisay. Ujeeddada soo weyn waxa weeyaan qarankan maanta dhismaya ee horumar tiigsanaya inaad qaybtiina ka qaataan oo aqoontaasi aad barateeni ka muuqato beritoole, shaqadiina ka muuqato, xafiisyada ka muuqato, bulshada guud ahaan Somaliland inay ka muuqataa la rabaa.
Isagoo geesta kale tacsi u diray marxuum Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ahaa ardaydii maanta qalinjabin lahayd, balse xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Allah naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Yaasiin, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u nuuro, innaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaanteen sabir iimaan ka siiyo.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore ka gashay.